Ni horta eeday ku leedahay waxa weeyaan, haddaad xasuusato xisbigii, haddaad xasuusato Udub, ilaa u naxariistay Maxamed Xaaji Raaciga lu lahaa meeshuu ku dambeeyey. Sax, codkaagu hooseeya garaade, kuma maqliye.
Siida siida, anaa ku maqlaya.
Niyo ha niyo ha niyo markaa ee Kulmiye waxay ula soo baxeen Habar Awalun in hadhow tolo xisbi la'aan ku dhaco markay mucaaridka yihiin oo kale, ma garat?
Waaya.
Habar Jeclana kursigii sii deen mayso oo kursigii bay ku dhegantay.
Waaya.
Oo adiga arkay dee ina Kaahin dee in abtinimo looga yara dhaco, dee laga yara aamuso, laga yara gaabsado oo la buufinin oo dee hadalladiisa waxba laga daba odhanaynin oo laga yara gaabsadayo, dee labadii beelood ee dee Habar Awal ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse yara gaabsanayaan inanka abtinimo looga yara dhacaya, ma garat?
Adigu qorshahaad rabtaa waa kii saad la rabtaa Subeer Awal?
Ni horta anu waxaan la rabaa Subeer Awal laba mid.
Haye.
Niyow dee 10-kaa sane ee xisbiga cusub ee ururka la furay inay sugtaan waa kow, egaysaa?
Haye.
Labo dee kii Udub meeshu maroo kale inay Kulmiye faraa uga qaadaan Habar Jeclada inay isjiidanayaan.
Inta ka soo horeysa xaggee taagna?
La baxaan.
Joog joog. Inta ka soo horeysa xaggee taagnaada baad leedahay?
Horta inta ka soo horey labo dee saddexdii xisbi guddoomiyihii haystaan waa rag Habar Jeclaa.
Waaya.
Ka soo tag haddana Habar Jeclihii saddexdii xisbi markaad laba meel dhigto, Kulmiye Habar Awalba waxay rabaan inay kursiga guddoomiyaha ku fadhiistaan oo inay Kahin ka qaataan.
Bal soo dhawow hogaamiye Yaasiin.
Oo cad.
Waaye.
Horta
Waa ku maqlaya walaal, ku
horta garad wixii horta garad wixii wax muuqda inaynu ka hadalno. Habar Awal kursiga guddoomiyaha way rabtaa, waa warcad, warkoodu waa caddaystay in golaha la furo, la wada hadlo, dee kursigaas in dee inay Kahin meel looga rido hadduu musharax yahay, ma garad?
Waaya. Waaya.
Marka inaad anu midh anu arko waxa weeyaan in dee Kaah markay noqoto qaybna Habar Jeclo dee inay Kahin reerkiisa ay wataan oo dee Kulmiye
Adigu mar kasta Subeer Awalkaa huma ogolid inay tagaan, qorshahaagu waa sidan.
dee waynay noqonaynin, sababtaa Habar Jeclo difaacay ku jirtaa inaad warku cadi.
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Bal sheeg waxa diidaya.
Waxaa diidaya walaal, waxaa diidaya maanta 2025 reer waliba xisbigeeda bay fuuleen.
Maxaa diidaya? Ya.
Habar saddexdan xisbi reer walba dee xinihiisu fuulo reerkiya, ma garat?
Saddexdaba Habar Jeclaa ka guddoomiyahay halkii.
Ha ahaato, laakiin Habar Jeclo markaad eegto xundhurteedii iyo xagaageedii iyo dhaqaaqeeduba kaabuu wada koray.
Sax, haye.
Laakiin xisbigii Wadani markuu guddoomiyaha uu yahay ninkaas Habar Jeclo, dee beesha dhexe waa Garxays baa ku badan, ee Habar Jeclo kama badna.
Anigu in Subeer Awal ugu badan yaan aaminsanaybe.
Ma Wadani? Maya, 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 waxaa booster.
Maya, beesha dhexe la yidhahda Isaaq in Garxajis in Subeer Awal ugu badan yaan aaminsanay.
Maya, xisbigan kale, xisbiyada anu waxaan kale golahan xisbiyadan kale walaal, anu xisbi kastan ka hadlaya dee xulafadiidu wato, ma garad?
Xusbiga Kulmiye Subeera walba ugu badan oo lafdhabar u ah.
100%, 100%, ha Kulmiya ku badan horta meelaysaa.
Wadanina Garxajis baa lafdhabar u ah.
Eeg, dhegeysa, maya, Habar eeg horta Kulmi ha eeg Kulmiyo waa Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ku badan, ma garat?
Kaahna Habar Jeclaa lafdhabar u ah. Haye.
Reerahan kale waa kutro buuxsuun, Arabkan iyo dee Ayuubkan iyo waxa reerahan kale waagii Kulmiye la wada lahaa waa intaas, way ku soo yaraanayaan, ma garad?
Haye. Haye.
Anigu qodobkan ka hadlaya su-aashaadi hor dhigtaa ahayd niyo maxaad ka aragtay qabtaan, waxa weeyaan niyo Subeer Awal Kulmiye inay gacanta ku wada dhigto waa iyadoo Habar Jecel meel uga rida. Labo, haddii raba inay Kaah tagaanna waa inay siyaasad cusub oo mucaaradnimo ah oo inay Kaah soo galaan ay ku samaystaan oo ah rag ka socda beeshooda, ilaa Kaah layskama tagee. Kaah ila Habar Jecel way caddaysteenoo inay la soo baxeen oo dee ninkaas ay soo saartay, dee ninkan waa tala dhihi jiro, mataqaana waa jokerka siyaasadda oo tala dhihi jiro, ma garanaysaa?
Waay. Haye.
Marka ninku wuxuu already u caddaystay inuu ninkan reerkiisi fuulay, Kaah la soo baxay, Habar Jecel Kaah yeelatay, ee Kulmiye dhaxalkeedu bay leeyihiin iyo magacii hore.
Maasha Allah, maasha Allah, may maqli.
Haa walaal.
Ragga kalena hadalka saynu u siinaan yara qaybsanay.
Ma waan siiyey.
Inaad argacleo maya, waa kugu soo celinaya hortiisa, iminkaan kugu celinaya.
Haa sax.
Kelmad baan ku odhanayaa, kelmaddan ku odhanaya waxa weeye, waxaad sheegtay in Habar Jeclo miisaankeedii kaa saaran yahay.
100% cid walba ogyihiin, haa sax.
Miisaankii Subeera walla Kulmiye saaran yahay.
Oo Kulmiye saaran yahay, sax.
Intaa waynu isla fahanay, waa sax, beenna maaha.
Sax, waa waracdaa.
Haddaba Kulmiye waxay rabaan kooxdii hogaaminaysay in Wadani lala ag fadhiyo, aan mucaaradkii waxba lala qaybsan.
Mucaaradkiioo kaaha laga cararayo oo waa markii koowaad ee xusbi mucaarad leeyihiin muxaafid baan wax la qaybsanaya, qorshe noocana baa soo baxaya.
Baa soo baxay, soo baxay, sax.
Subeera walla ma ogola xusbi mucaarad ah ku qoran haddana muxaafid jeebka ugu jira inay
Jeebka ugu jira inuu wax la dhuuqo, inuu dee fuustadaas tuubada soo dhex maraysa.
Ma ogola. Marka haddii ilaa habar jeclo kaah wadataana waxay rabtaa waa cod.
Waa wadani.
Xusbigiina inay wareejisay rabtaa mar walba. Mar walba habar jeclada kaa joogta xusbiga way wareejinaysaa, waxaanay ku wareejinaysaa reer dhigaha ka raran oo diyaargarowga, waana ninkay ku wareejinaysaana waa ninka marka dambe madaxweynaha ay u diyaarinayaan. Waxaad igu tiri jeegaanti way baaba'day. Jeegaanti sidee u baaba'day? Dadku caqligooday qabaan, adna way ku arkaani oo Ciraa jeegaan ku yimi, Muusa jeegaan ku yimi, Siilaanyaa jeegaan ku yimi. Mar walba laba reeroo israaca waa jeegaan. Jeegaanta khalad ha ka fahmin. Jeegaantu mar walba waa laba reeroo israaco, reer reerihii kalena booba, Samaroon, Arab, reerihii kalena booba. Marka maxaa diidaya haddii Kulmiye arrinkiisu hagaagi waayo? Subeerwal waa kuwan leh haddii Kulmiye hagaagi waayo Kaah iyo ummadda kalean wax la qaybsanana, haddii wadani guddoomiyaha noo hayana wadani baanu raacayna.
Qaybsanaynaa, sax,
Adigu guddoomiye miyaad u haysaa markaad reer wadani tahay, Subeerwal?
Nin horta walaalkayo Subeer Awal oo wadaniya, may reerka Garxayska aad bay Habar Awal isku hayaan, uma malaynaya inay siinayaan meeshaas. Haddaad og tahayna ina moogaa calaama saaran, haddaad og tahay garadow, meeshaas wadani ninka loo wado waa ninka ina mooga maayarkaas.
Gudoomiye ku-xigeen buu xisbigu leeyahay.
De walaal, horta ninkan niyow gudoomiye ku-xigeenku mar walba dee nin ka shisheeye maaha reerkii, haddaad og tahay. Maqalsa garad male maqal horta meel yar buuraan maraya.
Lagu maqlaya.
Niyo midha jirta waxay tahay, niyo Habar Awal waa laga ilaalinayaa Garxaj, sababtoo ah dee niyo Garxaj soo midaysmay in la kala dilaa laga cararaya.
Adigu ma dhulbahantaa?
30 sano kala maqnaa.
Adigu ma dhulbahantaata?
Walaal, may anu nin Garxaj socda galaane, maxaa khaldan baw?
Dadka qaar baa soo qoraya waa dhulbahantii.
Naga daa niyo komitigaada iiga.
Ninkan hadalkiisa la fahmayna dhan u socdaba.
Bal waaye, muudka ii gal, aad baad u mahadsantay walaal.
Ay walaal ay.
Bal Yaasiin oo soo dhawow. Mujaahid Yaasiin baryahan siyaasadda inuu falaqeeyu doonayo kuma dhex jirin markii hore.
War maya, kuma dhex jiri jirin dee awal, hadda way isoo riixayaano, balaaya isoo riixaysa, suldaan.
Qabyaalada Habar Jecliya dhexdeeda iyo balaayadaad baranaysaa.
Maya, taabar jecla ma aha, waa kuwan dowladda haya iyo kuwii dowladdii hore ahaa unbaaba aniga isoo riixaya. Niyo dowladdan hadda haysaana dee kahabay caynaysa iyo Kaahin, dowladdii horena kahaya Kaahin.
Waa La caayi karaa, waa la caayi karaa walaal, waa xusbiye.
Maya, isug hala caayo, isug walaa, isug dee inaadaro annaga matala naloo dhibi, annaga mucaarad baanu iska nahay oo xaafad baanu iska fadhinaa oo xusbiyaanu iska urursanaynaa oo dad baanu isku soo dhisaynaa. Dadkii shalayta waxay ku hadlayeen ma garanayo de inan yaroo, I don't know, madaxweynaha ku-xigeenka iyo baa lagu yidhi afhayeenka madaxtooyada iyo wax sheegsheegayey ayaa caytamayey. Wuxuu ku hadlayey uu Habar Jeclay dee hogaamiyahooda kaga sheegayey ka maan fahmin. Kuwo kaloo shalay daraatana ka qaylinayay Maxamed Kahin hortiisa walal maan fahmin. Walaalow, annagu madaxweynihii baanu nahay, meel kasta hay soo taaginayay, wardee mucaarad baanu nahay, dowladda hala mucaarado, laakiin mucaaradkii baa dowladdii mucaaradaysaa. Hadda dowladda wax mucaaradaysaa iyadaba dhibaato ku ah ummaddan. Bal qofka maanta doonaya inuu Maxamed Xaashi caayo ama ina Kaahin maago waa wixii wada soo ina soo ceebiyey. Waxaan la yaabanahay siyaasadan sidan ku dhisan, ma qabiiliyanbaa, ma gurigayga ay qurux badanbaa, ma Habar Jeclo ah lagu tugtugta oo ah la dila aaba? Waa kuwa halkan yaacaya. Xuduud baa la yidhaha lasoo xidho oo Dhulbaahanta iyo halkii Gooja Cadda iyo wixii hala aadaa walaa la yidhi. May aadini, reer aan dagaalamin bay la heshiiyeen walaa. Kuwii Habar Jeclay Dhulbahantina cidlaa lagaga dhaqaa. Kii Kahna waa lagu dhegan yahay, kii Kulmiyana waa lagu dhegan yahay. Habar Jecladan la gowracaya Cabdiraxmaan Ciriyuu yahay horta ilaa
Yaasiinow, may maqli hogaamiye. Kaah waa mucaarad, wadanina waa muxaafid. Waa lagu dhegayaa mooye aakhiraa laga xidhayaa.
Anigu wadan ma wata dee, anigu reer wadan miyi, anigu laba qof baan wataa.
Aan kuu dhameeyo walaal. Xaashiganaad Habar Jeclo u aragtaa xusbi mucaarad uu guddoomiye ka yahay, isaguna waxbuu shiidayaa, isna waa la shiidayaa. Kulmiyana waa la midoo Kaahino xusbi mucaarad.
Waay sultan, halkaas kelmad ka dhahaya.
Siida.
Dhegayso walaalkayo.
Hay.
Kuwan hadda xisbiga iyo dowladdaba haysta miyaanay kuwii jaasuusinta ahaayeen shalayta? Kuwii bahdilaada wada miyaan ahayn walaal?
Walaal, waa lasoo dhaafay sheekooyin.
Ma isug walaal, isug de walaal, dhegayso.
Anigo mawduuca duwine
Hay. Bal daa Yaasiin, daa.
War yaa ilaaha alcaalamiin, war daanu ma qariye, anu Habar Jeclaanahay de, ina yaroo Muuse Sheekh Isxaaq ahayniyow.
Reerkayga laguma dulcayanayo haddaad moodaysaan dee.
Haa, ina Xaashi annaga dhinacna uga hiilin, dhinacna ka caayayne, maan xisbi qaran hayn.
War dee muudgalina xaashideelayna hadalka ya ilaaha la
Waa xusbi qaran walaal, waa la shiidi karaa Yaasiin, waana la eryan karaa.
walaal isagu haddaba anna waxaan shiidaya mataqaanaa walaalo.
Loo turi maayo, dhulkaa laga taagaya, waa mucaaradii.
Waayo anna hadda dhulka waxaan ka taagayaa anigoo kaah wata maanta kadib inaad horta kaah igu sunta totally ba anaa qaatayba xisbigaa kaah iyo maradii casayd baan sitaabaa. In adeerow kuwan annaga nala doodaya miyaan ahayn yesterday kuwii qaranka soo jebiyey? Khadarkan yare afka nagu soo taagaya ee ina xaashacaynaya ee aflagaadaynaya miyaanu Khadar ahayn? Miyaanu gacantii koobaad ee ahayn Fahad Yaasiin? Xiniyaha xaggaad kala timaadeen? Kan kale madaxweyne yuu ahaa kii jaasuuska ahaa ee ku yidhi Muuse Biixiyo ma hooyada waa Laascaanood iskale yuu yahay. Haddaba haddaan anugu xisbiga ka afkiisa ku hadlayno, ilmaadeerayaalow, meeshiina yar ku ekaada, waa laydin soo bahdilay. Weliba wuxuu yidhi ina Xaashi warniyow ra'iisul wasaarihii baa xaafadiina ku yimi idinkoo dowladda haya. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa yimi, madaxweynihiina waa soo socdaa. Maxay ku cayn karaan ina Xaashi? Bad buu gatay, cir buu gatay, dhul buu gatay. Inaadeer maxaa la gadanaya? Inaadeer
Hawadii hawadii adaa cunay baa lagu yidhi, hawadii uu ka sheekeynay baa cunaa lagu yidhi.
dee walaal garaada marka lama hadli karo noocan oo kale dee walaal wallahi iska aamusan.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinu wey walaal, hadalkaa ka dhexgelin Yaasiin. Yaasiinoo walaal ayar ku fahansiiyo. Hawada iyo boqol wax iyo ciidankii soo jabay baa xitaa la isku eedaynaya. Wuxuba waa eed baa la yidhahdaa, waa la wadayaa una buuq baa la yidhahdaa, cid dhimanaysa iyo cid tegaysa midna ma jirto.
Dee haddayna hadli karayn bakaron walaal oo soo yacay.
Marka ha odhanin dee waxaana lagu eedeeyey, waa lagugu eedaynaya mooye 2 milyan waxbaa ila mucaarad baa
Waayahay, aniguna eed baan saarayaa, ma ii ogolaan karaan?
dee eedda diyaari diyaari eedu.
Dee waayahay, inaadeer iga aamusa.
Sii daa.
Anigu wax ma diyaariyo, Yaasiin baan xoogaal baan hay inaadeer.
Sii daa.
War kuwii qaranka sirta bixinayay miyaanay xisbiga Wadani ahayn? Kuwii buuraha korayey miyaanay xisbiga Wadani ahayn? Kuwii sirdoonka Niise la shaqaynayey miyaanay xisbiga Wadani ahayn? Kuwa maanta aflagaadoonaya miyaanay xisbiga Wadani ahayn? Ka maanta ina xashacaynaya miyaanu Khadar ahayn oo gacantii ahayn ba Jaamac Gaamuushi miyaanay fadarihii ahayn? Bal awoodan ay ku leeyihiin Xaashima ku caynaa maxay tahay awood iyo caq?
Aad baad u mahadsantay. Ma dhammaysa Yaasiinow?
Waa ka aamusa walaal.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa bal suldaankaan soo dhaweynayaa, Suldaan Ayaanle. War Suldaan Ayaanle, bal soo dhawow.
Waraare war waan islaamaya dhammaantiin adiga iyo garaadka iyo kulligiin.
Waa kaa qaadnay mujaahid.
Dee saaxiibka Yaasiin Dhowrta, anigu ragga Yaasiin Dheska saaxiib baa unoo. Dee Yaasiin Dhowrta horta inaad suicide baa tahay oo dee waxaad rabtaa horta inaad meesha balaayo keento. To mid wale dee Yaasiin Dhow inaad waxa weeye inaad u kacdaba dee xusbiga. Horta dhac may siira daaya sidii wid su'aalaha.
Sii daa.
Taasi taa weeyi. Anigu waxaan arkayaa wixii shalay tole xusbiga Waddani lagu soo nooleeyey qabyaaladda ahaa iyo in dadkii reeraha la shiido. Shiidku markuu bilaabana hadhow la yidhaahdo markay hawada cirka gasho la yidhahdo tolaayeedii unbaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Qiiqisku qarintan xusbiga ka uu wada ee adag ee waxa weeye ololaha ee socota ee soo jiidashada leh ayaa la rabaa horta in wax lagu baabi'iyo oo magarasaan jabal weeye. Waxa horta waran waan fahansanay laba dhinaca baana wada.
Caawa Garxajiskii ugu badnaa baa Ladhan ku casuumay, see loo baabi'in karayaa?
Maya, kawa waxaan ka hadlayaa media jooga. Mediada waxyaaba badan baa ka gudbiya dadka fikradooda meelaha lagu bedelo.
Haye.
Marka aflagaadada iyo hadalka xun ee bilaa lambarkiina dadka u kala fogeeya, taasi waa tan weyn.
Haye.
Laba qaybood baa wadan, labada qaybood oo wadana waa fahansan oo si fiican baan u garanayaa. Waa kuwii shalay tole qayliya ee lahaa Subeer Awal baa wadankii cunay, Subeer Awal baa hala qaxooy tolaayda hayuun baa iminkana rabaa inay wax weyn ku gabadaan. Si ma garanaysaa xusbiga iyo ninka loo dhaleeceeyo shakhsiyaad madaxa soo dubtay oo la garanay ina ay ma garanaysaa yidhahdaan waxa weeyaan kanow kanow keer oo kuwa kale siyaasiyiintana loo caayo oo meesha waxa weeyaan kala jabin oo siyaasadda xusbiga wadani reerka Garxajisle lagu soo wada celiyo, lagu soo wada rido oo koonto loogu xidho. Waxaan anigu waa fahansanay dadka wado, taasi waa taa wey. Waxaan leeyahay qofka nin siyaasiya caaya dabaasha is wada garanayna, nin waliba reer buu iyo jufo iyo reer buu ku joogaa. Ninka aragtaan isagoo siyaasi caayo aflagaadaynaya, wuxuu rabaa uun isna in siyaasigiisa la caayo, tuu socdaa waa taa. Laakiin siyaasaddu way bannaantahay in laga hadlo sida guud, keebaa dalka wax u qabanaya, keebaa wax sameynaya, hebel baa waxday, hebel baa dukaan dhacay, hebel baa halkan galay. Waa la ogyahay wax hadda la wadwada iyo been abuurka iyo xaaladaha meesha cararaya. Markaa su'aalaha ku soqo anigu, laakiin mid baa idiin sheegay, waxaa idiin sheegaya dadka xusbiga ka taageera. War munaafaqadihii baa bilaabmay. Waxaa la rabaa koontadii dadka lagu xidhi jiray ee victimka in mar labaad la xoqdo, inta dadka la shiido la dhagax tuuro, hadhow marka la soo shiidana la yidhahdo bal daawada, oo wasaabadii lagu tuuro oo meelihii qolalka reeraha la geeyo, oo anugu nidaamka waa aqaanaa si fiican.
Si wacan baan kuu fahmay, si wacan baan kuu fahmay. Waa dagaalkiina koob oo cidda idin eryanaysa garta baad uga jeedaa.
Shaambad baa la wadaa, shaambadda cidda wadana waan garanaya, afar xirxiran oo
No, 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 dad abdheyda weeye dadkani, waa dad soo jeedo fahmaya dadka la socda iyo dadka asalka ah iyo dadka kale.
Afar xirxiran oo Garxaji, afar xirxiran oo Habar Jeclaa baa wada. Cidda wadana anigu si fiican baan weerarsanahay. Wasaabada iyo gurbada reeruhu leeyihiin baana lagu tuuraya waxyaaba yaryar ka dhacay. Marka waxaan leenahay bahasha de ninkaas xusbigaas xusbi adag oo
Waayo su'aasha ku weydiiyey, Suldaan.
dida.
Suldaan, xusbigii Kulmiye ishayn baa ka soo cusboonaatay gudaha ka huraysa. Xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa majority-ga ahi waa super power Subeer Awal reerka la yidhaahdo. Miisaanka uu haysta dabada ku hayaa waa halkaa. Laakiin waxaa jira taageerayaal Habar Jeclaa oo aan aad u badnayn oo Maxamed Kaahin ku taageero guddoomiyenimada.
Reerkiisa dhehdee, reerkiisa ah.
Walaalahay, reerahaan diidaya taageerayaal baan ka dhigayaa. Wata annaga qayb reer adeerada maba aha reer Daahir qure. Markaa idhahdeerow, waxaa jirta kooxda Habar Jecla waxay leedahay waa inaynu la heshiinaa Wadani oo halkaa ag fadhinaa oo ka cararnaa mucaaradda Kaah si aynaan Kaah inoo xuluufaysan oo lugta inoogu duuban, maadaama Kaah loo arko inuu yahay nin diyaarsan oo afarqaadaya oo durba guda iyo daba diyaargaroobaya, la leeyahay aynu la dagaalano oo mucaarad iyo muxaafid isugu tagno. Qorshahaasee kooxda Habar Jeclee Kaahin ag fadhidaa leedahay oo aynu halkan dowladda iska dul fadhino oo banjarno. Kooxdii Subeera wali super powerkii meesha fadhiyey ee miisaanaana waxay leeyihiin Kulmiye dowladda ag fadhiya ma aqbalayno, waa inuu bannaanka u soo baxaa, mucaarad noqdaa, mucaaradka kale ay isfahmaan, doorashooyinka soo socda u diyaargaroobaa, shirgudoonada iyo maayirada waddanka qaybsadaan, golaha wakiiladana majority ka noqdaan oo sida ay halganka ku wada galaan, hadhow doorashada haba kala baydhaani. Labadaa qolo keebaa khaldan, Suldaan? Bal soo dhowow.
Labada qolo de si fiican ma fahmi, labada qolo bal ku soo celi, labada qolo ee wax wada kanbaa kan ku soo ag dhawaada iyo kan de wixii baa kala fahmi lahay xusbiga ka maxaa tiri xusbiga wadani ka dhawaada.
Aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo taana godsi, aan ku fahansiiyo, Suldaan, dhagahaaga iyo fur. Kulmiye waxaa jirta koox Habar Jecla ah oo Kaahin taageerto, iyadu Kulmiye ku eg Kaahin oo aan badnayn, iyo Subeer Awaloo taageerayaashii saxda ahaa ee Kulmiye ah. Kooxda Habar Jeclo Kaahin waxay ku dirqiyayaan oo leeyihiin dowladda iska ag fadhi si aan Xaashi inoogu soo dhowaan oo aynu dowladdana u adeegsana Kaahoo halkan iska fadhino, ayay ku dirqiyayaan Maxamed Kaahin maadaamaad xusbigii inoo hayso. Kooxda Subeer Awale faraha badan ee taageerayaasha saxda Kulmiyena waxay leeyihiin cududeli, waxay leeyihiin ma aqbalayno Kulmiye dowladda jeebka ugu jira.
Oo u cudoo kale ah oo weyse garab noqda, waa inuu bannaanka u soo baxaayo, mucaaradka la maalqaybsadaa, xusbiga mucaaradka kale ay isfahmaan, dabeedna uu shirgudoonka golaha wakiilada iyo doorashooyinka soo socda u diyaargaroobo, shirgudoonka mucaaradku qaybsado, golaha wakiiladana majority noqdaan, maayirada gobolladana mucaaradku qaybsadaan, oo mucaaradku sidaa isku raaco, xusbiyo mucaarada u diyaarsan. Labadan qolo keebaa saxana Kulmiye markaa isku haysta? Hadda may fahanti?
Si fiican baan ku fahmay. Kuwa mucaaradka isxulufaysanaya siyaasadoodii mucaaradadooda ka wada shaqaynaya wanaagsan inta ay waxa weeyaan qaar ka mid dowladda la shaqayn lahaayeen, ma garata?
Haye. Haye.
Taas waa taas weeye. Sababta waa dee xusbi dowladda la shaqaynaya maba wada shaqayn karaan xusbi mucaarad iyo dowladdu inta hore ha. Sababta xukuumaddan dambe imika dee timi iyo xusbiyadan jooga, xusbiga ka ahoo kale dee waxa weeyaan wada shaqayn baa ka dhexaysay oo xaggii ololihii hadday tahay iyo haddii xaggii soo bixidii ay tahay labadaba wada shaqayn baa ka dhexaysay.
Haye.
Isku dhawaashiyaa yara jira, laakiin isku dhawaashiyo waa inta hore, laakiin way kala dhaqaaqayaan, nin walba dantiisu raacanayaa oo bahasha hirdan baa imanaya. Hirdankuna hadda waa bilaabmo, de waynu arkaynaa siduu socdo. Waxyaabo fara badan baa jira oo meesha cararaya oo isdaba yaalla. Hadday dhinaca Kulmiye iyadu warkeedu ma cadda, wax meel fadhiya iyo wax sii jeeda iyo wax soo jeeda, dadku waa kala wada sheegsiin, howlo badan baa ka socda. Runta markaynu taabanno, sababtoo ah beeshii
Haye.
Subeer Awal waxay iyagu leeyihiin, war waxaanu rabnaa cid aanu de meeshii ku dhisnaan uu cod siino oo codki Ilaahay kaama danaaday berrina aanu helno, markaanu han siyaasi ay yeelano, waxaygina meel loogu jiraan baanu rabnaa. Samaroon iyo wax iyo howlo kale waa dhinaca waa ka wada. Ninkii odayga ahaa meesha fadhiya xaq iyo xaquuq buu ku leeyahay, wuxuu leeyahay anaa sharciyadeedii haysta, cid Ilaahay abuurtay oo iga daba dhufanaysaa ma jirto, meeshana waa fadhiya, dee xaqna waa u leeyahay inuu musharax noqdo tartamo. Sharciyad hadda ku dhigi karta iyo wax ka saari karta dee Faysal Waraaba laga qaadi lahaa xisbiga oo Jamaal maalinta isku qabsadeen haddii laga qaadi karaan filayaa. Sharciyad laga qaadi karo oo la heli karana inay jirin baan aaminsanay. Isaga laftigiisa cod buu u baahayay, codkiiyuu ka helaya, xaguu siinaya? Subeer Awal ma iska raacaya xusbigii Kulmiye ee ka maxaa ay xaggiisa hadday u soo kacaan hadhow xamla sooce, howlo badan baa yaalla. Marka almuhiim almuraad, aniga meeshan kursi baa la kala riixanayaa. Waxaa jirta xusbigan ka oo imika wax way xarkaa soo goostay oo xusbi cusuba oo dadku ma garanaysa aan dee hore aanay u arag labadan xusbiye daalay ee weliba Kulmiye uu sii daalay kan kale wadanaya. Wax weeyaan hadda aynu arkayno damage bay reebtaa xukuumadda talada dalka haya. Maalinba mid baa ka soo baxaya, maalinba mid baa cadhoonaya, maalinba mid baa ku yoraya. Dhammaan waxaa laydinka rabaa taageerayaasha xusbiga ka inay dadkaas una soo dhaweeyaan. Jaanis fara badan baa u bannaan iyaga, sababtoo xukunna gacanta kuma hayaan, dowladna mas'uulka ma aha. Oo xusbigaa cusub ee wax weeyaan hadda wax weeyaan ku soo biray siyaasadda, nin culus oo adag oo siyaasiya oo burjuwaasi adaga baa wata. Waa kaa maanta wax weeyaan shantadiisa yar garabka sudha ee meel walba ka dhacaya. Suicide iyo damage badan baa la rabaa in lagu reebo oo laga daba qayliyo, laakiin waxaanu leenahay waxaasi wax shaqaynaya maaha. Xusbiga dad badan baa iman doona. Ninka xukuumadda ka soo cadhoodaa meel kale ma imanayo, nin kastoo soo cadhooda ka habuu imanaya. Kulmiye cid u socotaana ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Sultan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa Good. Goodow, su-aalahan aan ku weydiinayaa. Xusbigii Kulmiye laba garab baa laysoo haystaa. Subeerwel waxay leeyihiin waa inuu xusbi mucaarada noqdo, muuqdo oo la garanayo, oo shirgudoonka iyo ku dagaalamo maayirada oo mucaaradka wax la qaybsada. Taageerayaashii yaraaye Maxamed Kaahin wetee Habar Jecle ilaa dee.